Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Astaan Horumar aad uga badarteen studioga Melbourne, wadanka Australia, Puntland TV. Waa Cabdi Cilmi oo idin leh mar labaad iyo mar dambe kulanti wanaagsan. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku eegi doonaa waraysi gaara oo ku saabsan dhinaca immigrationka ama socdaalka. Waraysiga waxaa marti iigu ah Cabdi Saciid Xirsi oo ah aqoon-yahan ku takhasusay dhinaca sociologyga ama anthropologyga iyo dhaqamada kala gedisan. Cabdi Saciid Xirsi waxa uu ka shaqeynayay muddo dheer immigrationka federaalka ee Australia, isagoo shaqadiisu ay ahayd in uu markaa ilaaliyo dhaqamada kala gedisan iyo dadka kala gedisan ee wadanka imaanaya ee markaa u baahan qof levelka aqoontaas leh ee markaa fahmi kara qofkani in xaaladiisu ay tahay xaalad run ah iyo in uu markaa yahay qof u baahan in laga fiirsado. Waxa uu ku haystaa shahaadada PhD da, sidaan horeba idinku soo sheegay, dhinaca dhaqamada kala gedisan iyo bulshada ama bulshada horumarkeeda iyo dhaqamadeeda kala gedisan. Australia waxay ka mid tahay meelo ay ku nool yihiin dad aada u kala gedisan ee la oran karo markaa waxay ka kala yimaadeen dacalada adduunka. Kusoo dhawow Puntland TV.
Aada baad u mahadsan tahay, Cabdi, adiga iyo Puntland TV.
Su-aashayda ee ugu horeysa aan raba inay ku weydiiyo, waxaan rabaa bal wax yar in aad soo koobto Cabdi Saciid Xirsi waa qof ma iyo bal immigrationka Australia qaabka uu shaqeeyo.
Waad mahadsan tahay, Cabdi walaale. Haddaan wax yar oo kooban kaaga sheego cidda aan anigu ahay, magacaygu waa saad sheegtay, Cabdi Maxamuud Xirsi baa la yidhaahdaa. Cabdisiciid Xirsi waa la ii yaqaanaa. Aniga laftirkaygu dalkan waxaan ku imid de sida dadka kale ee Soomaalida iyo Afrikaanka iyo adduunka kale ka yimid, tirada badan eed sheegtay ee kala nooca un baan ka mid. Waxaan u shaqeeyey dowladda Australia, dowladda federaalka ah, ilaa 11 sano. Waxaan ka shaqeeyey arrimaha immigrationka. Waxaan ka shaqeeyey eryooyin badan oo ay kamid tahay ilaalinta xuduudaha ama border security. Waxaan ka shaqeeyey dhinaca citizenshipka iyo in dadka si dhalasho loo siiyo. Waxaan ka shaqeeyey dhinaca viisooyinka in la bixiyo oo noocyo kala duwan ah. Marka 11-kaas sano dee shaqadan qabanayay waxay la xiriirtay wax ku saabsan waxaa hadda caawa aan ka sheekaysanayno ee ku saabsan arrimaha immigrationka ah. Marka si kooban haddaan kuugu sheego, waxbarashadayduna waxay la xiriirtay intaa dhinaca immigrationka oo aad saad sheegtay aan PhD gayga ku dhameeyey cilmiga sociologyga ah, weliba topica hadda immigrationka iyo integrationka iyo si dadka qurumaha kala duwan ka yimid ee kala colorka iyo kala afka iyo kala diinta ahee tirada badan ee isu yimid say halkan u wada joogi lahaayeen. Intaas ku saabsan yahay thesiskayga iyo PhD gayguna isaguna.
Hadda waxaa tahay researcher ee jaamacadda ee ku taala
Griffith University gobolka Queensland, magaalada Brisbane.
Brisbane. Immigrationka had iyo goor waxaa la yiraahdaa qaybo badan buu ka kooban yahay. Dadka imanaya qaarba waxbay ku yimaadaan, qaybay ka kooban yihiin dadkaas?
Walaale, dalkan waa dal sidiisaba lagu dhisay immigration. Australia ma aysan u qurux badnaateen siday maanta u qurux badan tahay haddaan loo soo haajirin. Marka wax kasta oo uu hadda dowladda iyo dadka dalka joogay ay sheegaan, xaqiiqada dhabta ah waxaa weeye wadankani waxaa lagu dhisay soo haajirid iyo muhaajir. Ilaa taariikhda inta la garanayo 200 oo sano waa loo soo haajiray. Dadka Islaamka ahi wuxuu ku jiraa dajowgii ugu horeeyey ee dalkan usoo haajiray, Makasan, sida Makasanka dadka la yiraahdo, yacni 1700 meelahaas dalkan waxaa yimid dad Muslimiin ah oo ka yimid Afghanistan oo Hunuud iyo isugu jiray Bakistan. Dadka furay weeye interiorka weyn ee u dhexeeya dalkan Australia dhan isku xidhay, Afghan Cameleers nimanka la yiraahdo, oo geelo sida uu Australia ku yimid waa sabab ay lahaayeen dadka doomaha iyaga iyo geeloodii lasoo saaray. Saad garanayso, gaadhi ma jirin. Marka nimankii fardaha watay ee cadaanka ah, Ingiriiska ah ee qaaradda qabsaday, markii ay damceen inay qaaradii aada u kala safraan oo xamuul isu qaadaan oo kala ganacsadaan, dee farasku intuu qaadi kara waa garanaysaa. Dhulka saxaraha ah ee banaan ee kulul ee aadka cimiladiisu u adag tahay ee wadanka dhexdiisa ah oo dalkan kala xirxiran iyo coloniska ay ahaayeen in la isu gudbo, Ayaa waxay sabab ka dhigtay in loo baahdo gaadiid ka muhiimsan fardihii markaa la haystay. Geelii baa la keenay. Geelaas iyo dadkii Muslimiinta ahaa ee yaqaanay sida geela loo wado oo iyagana lala keenay geelu weeyaan waxaa isu furay interiorka Australia kala xirnaa oo dhan. Marka credit Muslimiinta maanta joogta dalkan ayna sheeganin weeyaan, laakiin qofkii akhriya oo taariikhda akhriya wuxuu ogaanayaa contributionka uu Islaamka dadka Islaamka uu ku leeyahay Australia. In fact, on other accounts waxaa jirta in lagu dhahayo, yacni, Ingiriiskii dalkan yimid ee qabsaday iyo James Cook ka hor ayay Muslimiintu yimaadeen. Nimanka Makasanka la dhaho, gobolkan Sulawesi la dhaho ee Indonesia ayay ka imaan jireen. Kalluun trepang la dhaho noociisa oon laga helin Indonesia ayay Aboriginka ka iibsan jireen. Markay ka iibsadaan bay iyaguna waxay siin jireen bir iyo waxaysan aqoonin. Marka ganacsigaasi wuxuu jiray intaan imanin convictigii iyo dadkii doomaha saarnaa cadaanka ahaa ee dalka degay. Marka Australia migrationkeeda taariikhda dheer kabacdi, de wadanka markaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid dad badan oo waxaa yimid Catholic ah. Originally dadkii cadaankaa yimid waxay ahaayeen Protestant. Dad Catholic ah la keenay oo de iyaguna cadaan ah oo Ingiriis ah, laakiin diintoodu ay duwan tahay. Irishkii baa yimid. Dagaalkii labaad ee adduunka kabacdi waa xilliga la yiraahdo Australia waxaa ka dhacay wax la yiraahdo mass migration oo dadka ugu tirada badan yimid. Ilaa 7 milyan, 8 milyan oo qof ayaa degtay laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka. Marka waa garan kartaa marka statisticska maanta jira lagu yiraahdo saddexdii afartii qof ee Australian ee meel joogta mid ayaa wuxuu ku dhashay dalka dibaddiisa ama leh hal waalid oo ku dhashay dalka dibaddiisa.
Waalid baa yimid, waa guur buu halkan ka sameeyey.
Wakaasa ama isagaaba dibadda, mid afartaa qof kamid aha dibadda ku dhashay, ama waalidkiis mid, labadiisa waalid mid kamid aha dibadda ku dhashay. Yacni statisticadaasi waxay kuu sheegaysaa wadanka dadka joogayi inuu kulligii migrant yahay. Haddii Australia ay 21 milyan, 22 milyan tahay oo 8 milyan ay timid dagaalkii labaad ee adduunka iyo waxay dhaleen, waxaa garanaysaa inuusan wadankani u ahayn pure siduu u ahaa cadaan keliya. Qaababka marka loo yimaado way kala duwanaayeen waqtiyadaa lasoo dhaafay. Hadda xilliga aan joogno oon anigu ka shaqeynaya, immigrationku wuxuu leeyahay streams badan oo lagu yimaado. Waxaa lagu yimaadaa nidaam xirfad iyo skill. Australia way u baahan tahay weli dad xirfadlayaala. Waxaan ka mid nahay meel kamida meelaha ay dhakhaatiirtu, for example, ku yar tahay. Australia beri dhaweyd waxaa ku yaraaday dadka tradeska la dhaho ama gacanta, farsamada gacanta. Marka waxyaabahaasoo idil markii aynu gudaha kasoo saari weyno Australia, waa inaynu dibadda ka keenno, kasoo iibsano. Marka streamkaasi dhinaca farsamada iyo xirfadda iyo awaamid jira. Mid waxaa weeye dhinaca family reunionka. Adigoo qaxootiyahaa yimid ama adoo skill ku yimid iyo xirfad baa yimid, kabacdi baad adna waxaad rabtaa inaad ehelkaagii iyo qaraabadaadii keensato. Iyana waa another stream oo lagu yimaado. Why have you come to Australia?
For holiday.
Have you ever been to Australia before?
No.
How long do you intend to have a holiday in Australia?
Not more than 30 days. But maybe early, then see how lah, and go back.
So do you have any idea of which places to visit and where to see in Australia?
参观参观这边而已。
Yeah, I will just visit here with my friend.
So who is his friend?
Vivian.
What's Vivian's job in Australia?
做蛋糕的。
Yeah, he's making a cake.
Marka dhib kama jiro dadka skill kale ee loo baahan yahay ee la doonayo inay wax kusoo kordhiyaan wadankan, ama aqoon-yahan sare ha ahaado, dhaqaalaha, injineero, dhakhaatiir, ama ha ahaado kuwaad sheegtayoo gacanta, farsamada gacanta ah loo baahan yahay. Dhibku xagee ka jira marka? Maxaa keenay in aada hadda loo xadido dadkii imanayay? Mise waa dadka sharci darrada ku imanaya miyaa keliya?
Ahay, waa su-aal aada u wanaagsan weeyaan. Waxaa keenaya xanibaadda hadda jirtaa waxay la socotaa dhaqdhaqaaq xoog leh oo adduunka oo dhan ka jira, oo uu hadda dadkii dunida saddexaad joogay dalalkii iyo meelihii uu deganaa, hadduu dagaal ka jiro iyo hadduusan ka jirinba, laga soo cararayo.
Inagu dalkeena waxaan u naqaanaa buufis, magac baan ula baxnay, buufis baa ku dhacay. Yani wax jira oo cudura ma ah oo la yaqaano. Ninkii wuxuu damcay weeye. Waxaa kale oo keenaya dadka maanta inuu kacaamo oo dibadda aado, adduunkiibaa wuxuu noqday hadda isku xirnaantiisii aada u sahlan. Maalin kasta markii ay gabadha iyo wiilka Soomaalida ahee jooga Australia ay Facebook geliyaan sawiro iyaga oo meel qurux badan iyo gaari qurux badan iyo aroos qurux badan jooga, waxaa garan kartaa kii hiyikac inay ku ridayso kuwii dalka jooga.
Hiyi
Marka aalaadkan technologyga ahee jirana waxay ku qasbeen dad badan oo iska ogolaa deegaankii iyo dalkii ay joogeen inay kacaamaan. Marka dalyowgii loo soo haajirayay waxay rabaan marka in aysan de ku dhicin in dadkii adduunka joogay oo dhan uu kusoo jabo. Marka hadduu dadka oo dhan adduunka la yiraahdo dee albaabada ha layska furo, ha layska yimaado, dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo wadada quruxda iyo wax walba iyo sida kuweeni aan kasoo tagnay yay noqonaysaa. Marka waxay rabaan inay controlaan oo numberka ay u malaynayaan in ay liqi karaan oo absorb garayn karaan oo ay xamili karaan keliya ay ogolaadaan. Marka numberkan
Dadkaas waa dadkaan xirfadda lahayn oo ay ka baqayaan intay yimaadaan inay dhib kusoo kordhiyaan, aysan dheef kusoo kordhin.
Xaqiiqa, 70% dadka migrationka Australia ku imaanaya ama wax ka badani waxay ku imanayaan xirfad. Waxa ku yimaada humanitarianku waa wax 20,000 ka hooseeya. 13,000 buu ahaan jiray, dowladdii horebaa 20,000 geysay, hadda kuwani dib bay usoo celiyeen 13,000. Marka dadka qaxootiga iyo bini aadminimada lagu keeno waa dad ugu yar, waa 10% iyo 13 iyo wax lamid ah. 90-ka kale waa dad ku imanaya uun dhinaca xirfadda. Marka waxaad garanaysaa dowladdu iyo dalku wuxuu danaynayaa dadka u imaanaya inay yihiin dad wax ku kordhinaya oo dhaqaalo ku kordhinaya dalka. Laakiin dadka imanaya ee hadda soo cararayay ee albaabada laga xidhanayay ma aha kulligood marka xirfadlayaal. Lama dhihi karo qaxootiga xirfadlayaal kuma jiraan. Qaxooti badan oo yimaada dalkan waxaa ku jira dad yacni xirfad sare leh oo dhakhaatiir iyo injineer wax, laakiin way yar yihiin.
Badanaa dhib riski ma soo qaadanayo nin dhakhtari adduunka meesha waa warqadu buu qoranayaayo, hadduu shaqo meel ka apply gareeyo wuxuu rajaynayaa inuu la accept gareeyo.
Waa runta, cid walbaa rabta ninkii xirfad rabta. Hadda wadamada hadda dadka qaata ama la dhaho resettling agency countries, resettlement countries kuwa la yiraahdo, Canada iyo New Zealand iyo Australia iyo Ingiriiska iyo Maraykan, iyaga dhexdooda hadda competition waxaa ku jira ay ku compete garaynayaan dadka xirfadaha leh ee ka imanaya meelo badan.
Haddii mathalan dadkii xirfadda lahaa ee wadamada yani dhaqaalahooda uu yaryahay laga soo qaadanayo, la invite garaynayo, maxaa inoo haraya inaga markaa halkaana cid ku noqonaysaa dhulkeena cusub?
Arrintaasi waa su-aal ay culummada hadda waxyaabahan aadka u faaqida ee academicska ah ay ma arkin oo aada u faaqidaan. Waxa la yiraahdo brain drain, yani maskaxdii baa dadkii laga soo shubtay. Yani markii intii wax garanaysay lagaa soo qaato, intaan waxba garanaynin ee isdilaysay unba dalkii ku haraysa. Laakiin dee yani ma rabna hadda in academic debate xoog la galnay. Waxaa jira qaar ku dhahaya brain regain baa jirto oo dadka meelahan yimaada qaar baa markay wax bartaan iyaguna noqonayo, oo waxay la noqonayaan xirfad keliya lama noqonayaan, waxay la noqonayaan system iyo culture fiican oo shaqo ay barteen. Marka wadankii ay tageen waxay ka baranayaan musuq maasuq yar iyo isdabamarin yar iyo in daacad laga ahaado saacadaha aad la shaqaynayso iyo waxaad qabanayso iyo waxa. Marka way jirtaa oo haddii dadka saboolka ah intii wax ka garanaysay laga soo qaato, dee saboolnimadii way kasii xumaanaysaa.
Way kasii xumaanaysaa. Numberka Soomaaliga ee aan ahayn xirfadda lahayn ee la ogol yahay ma noo sheegi kartaa in yani humanitarian lagu soo qaado?
Walaale, ma jiro number guud oo waxaa jira oo ka aan kuu sheegay ah oo Australia dadka ay ku keento bini aadmanimada iyo qaxootinimada, laakiin waxa Soomaalida tira ohoo u gaaray waa waxaan hadda la iclaaminin oo la ogeyn. Laakiin dee sida inagu ka aragno xaafadaheena iyo suuqyadeena iyo magaalooyinkan degannahay, dadka Soomaalida ah ee lagu keeno dhinaca bini aadminimada iyo qaxootinimadu weli dalkan wuu imanayaa.
Oo hadda number aada u yar weeye. Soomaalidu aad beri muddo hadda laga joogo ilaa 7 sano baan u malayn, 6 sano, ayaa nin wasiirihii wuxuu ka dhigay 55% miya wax noocaasa dadka imanaya inay Africa ka yimaadaan. Ninkaasina wuxuu ahaa nin la yiraahdo Gary Hardgrave oo wasiirka immigrationka iyo multiculturalism ahaan jiray. Waxaana qasbay, wuxuu aaday Kakuma. Intuu halkan ka tegay buu xerada Kakuma soo booqday. Markuu soo noqday wuxuu ogaaday qaxootiga ugu badan ee adduunku in ay gurigoodu uu yahay qaaradda Africa. Markaas wuxuu ka dhigay quotada qaaradda Africa oo dhan 50%. Marka dee Soomaalida waa garan kartaa wax aada u yar inuu noqonayo. Numberkii uu ninkaa geeyeyna waxaa hadda aan ognahay in aada looga soo celiyey oo number aada uga yar 50 Africa laga keeno qaxootiga.
Dadkan hadda la adkeeyey xuduudaha iyo diyaaradihii lasoo raacayay iyo maraakiibtiiba oo aada dowladdu lacag badan ay ugu bixisay si dadka loo xanibo oo aysan imaanin, marka laga reebo in dhaqaalihii iyo wixii ay haysanayeen ay uga baqayaan inay dhumiyaan, baqdin kale miyaa ku jirta iyadoo lafteeda meesha oo dhinaca ammaanka ama dadka imaanaya?
Dhinaca ammaanka baqdin ah way ogyihiin. Dee ninka hadda isagu qolyaha xag jirka ahoo raba inuu wax qarxiya ay ma aha nin doon intuu soo raaco maarkin oo soo silcay. Taa way ogyihiin, way ka dharagsan yihiin. Sideedaba anybody oo wadankan imaanaya, Soomaali iyo hadduusan Soomaali ahayn, doon iyo hadduu diyaarad saaran yahay, waxaa lagu subject garaynayaa in la ogaado ammaanka inuu khatar ku yahay, caafimaadkiisu inuu fiican yahay, waxaasoo idin. Marka waxaasi oo idin waa standard tests. Qof walba oo dalkan imanayay waa in uu maro in laga check gareeyo inuu ammaanka dalka khatar ku yahay iyo in uu caafimaadkiisu uusan fiicnayn oo uu dadka cudur uu qabaa uu ku dhici karo. Marka waxyaabahaas waxyaaba dadka doomaha ku gaara ma aha, waa wax cid walba oo dalkan imanaysaay la rabo in laga check gareeyo.
Waayo aragnimadaadii iyo waxyaalihii aada la kulantay oo aada xasuusato oo aad is leedahay waa laga faa'iidaya, bal waxaa nooga taabo.
Walaale, muddo dheer baan ka shaqeynayay shaqada iyada. Dee hadda caseskeedii iyo wixii aan qaban jiray iyada kama warami karo oo waxaa diidaya nidaamka iyo sharciga. Laakiin muddada aan ka shaqeynayay xogaa qariib yay ku ahay dad badan oo Soomaaliya in Soomaaliya ay airport international intay yimaadaan isagoo sargaal uu ka shaqeynaya ay arkaan. Yani arrintaasi dad badan oo Soomaaliya waxay u ahayd inspiration, oo qaar waxaad arkaysaa intay ku yimaadaan ku gacan qaadayo oo ku dhahaya aad baan ugu faraxsanaa. Marka arrintaasi laftirkeedu way taabanaysa anigaba dee in dadka Soomaalidu uu dhiirigelinayo qof Soomaali ah oo iyo inay iyo waxay kaloo xaqiijinaysa
Arkaan qof aqoontaa leh oo international level ah. Waxaas dhihi karaa waxay dadka ku beeraysaa inay wax bartaan oo dadaalaan. Sky is the limit sida loo yiraahdo. Dadaalka dadaalaa gaara.
Sidaa la gaara. Dad badan oo kale oo Soomaali ahna oo muslimiinna saas oo kale, markii qof dee Islaam ah oo muslin ahoo airport daduna waad ogtahay meelo iska yara dhib badan oo dadku u daalan yahay oo 20 saac diyaarad ka bacdi haddana la is istaajinayo oo qaar wax la su-aalayo, oo marka xaaladaasoo kale xaalad yara iska kacsan weeye, oo qofku markaa wuu ku diirsanayaa qof Soomaali oo afkiisii ku hadlaya hadduu la kulmo.
Si fiican. Ugu dambeyntii, Cabdisaciid Xersi, dadka Soomaalida ah oo maantayto halka inaga daawanay, maxaad ku oran lahayd?
Waxaan oran lahaa, marar badan waxaa laga sheekeeyaa Australia yaa waxay aada dhib waxay ugu qabtaa dadka adduunka jooga oo dhan oo dalkeedii kusoo cararaya. Australia arrintaas waxaa problemka ugu weyn ee hadda siyaasadeed ee dalkan ka jira iyo waxa dowladuhu ku dhacaan ama ku guuleystaan wuxuu noqday xuduudahan ilaalinayna oo dadka nagu soo cararaya celinayna. Marka qaar dadka dalka degan oo cadaan ka mid ah waxaan ku idhaahdaa, anagu maanta dalkanagu hadduu yahay dalka adduunka dhan dadka jooga uu kasoo cararoo yimaado, waan mashxaradi lahayn, waa celebrate garayn lahayn, waa dabaaldegi lahayn. Marka waa nasiib laftirkeedu in adigu dalka aad leedahay uu yahay dalka dadka adduunka jooga oo dhan uu rabo inuu badaha intuu usoo maro.
Intuu doomo usoo raaco, naftiisa usoo haliga uu imanayo. Arrintaasi waxay reflection fiican ka bixinaysaa siduu dalku u wanaagsan yahay. Xaqiiqana dalkani waa dal wanaagsan oo ugub ah oo qani ah oo maarkino cid walba ay rabaysa inay degto. Soomaalida marka waxaa u sheegi lahaa in ay dalkoodii aaminaan oo ay ka dhigaan dalkoodii in uu noqdo dal wadan beri dambe aynu inaguna intaynu samaynano border force iyo border security, adduunka oo dhan saynu u wanaagsannahay ammaanka iyo dhaqaalaha iyo aqoonta iyo sharafta adduunka dhan ina soo aadaya inaynu ka dhigano dalkeeni.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Cabdisaciid Xirsi.
Adaa mudan, walaal.
Ogolaanshaha aad naga ogolaashtay Puntland TV.
Waa mahadsantihiin Puntland TV, waa mahadsantihiin.
Thank you. Barnaamijkeena Astaan Horumar ee uu martida inooga ahaa Cabdi Saciid Xirsi, ah aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga bulshada iyo immigrationka, ee halkan aan idinkaga soo waday, inta ayaan kusoo dhaafaya. Barnaamij kan lamid ah intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asbuuca soo socda. Astaan Horumar kala socda Puntland TV.